Waxaanad ahayn markaad isku sheegto, wixii aad ahayd unbaad soo baxdaa. Marka sheekadan, sheekadii caankan kula baxee bayloodkii qaranka.
Balwa bayloodkii qaranka.
Oo biyo dhaaminaya. Sheekadaasi cilmi ayay ku fadhiday. Inkastoo markii dambe ceebteeduna ka dhaxay oo dee tanagii iyo biyihii un laygu qabtay. Bilada beenbeenaan samaysto intan biyoolana waana. Laba gabdhood baa ii yimid, waxaa la yidhi bal iska waran. Waxaan idhi waa nabad, seedii baridaysansa waa si jilicsanay, miyaydaan ilaba socon intee ku garan maynaa le, indhaha miyaad ka bogtaan bilada amaanan arkaynba? Mee waan arkaynaa bilada, bilaa caleeg magacaabaa layidhi. Waxaan ahay nin balaaye ah, 100 ninoo warma haysta biyaha u kaban maayabaan. Berigii Carabta Yuhuudda ay burbusheen anaa keenay balaynkii Baarleef ay ku jabsheen. Weerarkii barqadiina baylood baan ka ahaabaan. Waxa aad moodi bidaartana ceel baasiinoon xukumaya baa bumba ay ku rideen. Haddii ay bug tidhaa dunidaa ee babalaashay way bas beeli lahayde, anigaa ka badbaadshay oo ku biimeeyey naftaydoo baaruuddii qarxanaysaa iga leeftay bartaabaan. Biladahan arkaysaan ha u qaadan bilaasha, waa baawaraan dadka dheera. Bayruut baan deganahay, Jarmalkaa barigaa booqasho aan ku maraayay shalay goor barqinkii aan ka soo duulay Barliin. Boqorka feerka adduunka iyo Cali Kalay baan ballannay baan bisha tanaan ciyaarayna. Markaasaan malaa Cali Kalay la feertamaya, dawladday bariday oo tidhi barihiisa ha la raajo. Wamaadaa wax baray aan idhi haa nacam. Kolkaasaa la yidhi waxaan ku weydiinay haddii nin qiimahaa le aad tahay maxaa BBC du kuu sheegi wey? Waan ka xumahay baan, wariyihii baa ka bukooday, ayaa ka bukooday.
Horta badanaaba hablaha uma baana firtaya.
Haye.
Because haddii aan la hadlo way caashaqayaan, bad laakiin adiga una bona fortumo waan iskaa baraya. Waxaa tahay ina nasiib badan.
Isku kaaya sheeg walaal.
Waxaan ahay nin balaayo ah, 100 ninoo warma haysta biyaha u kaban maayo.
Waa haye.
Beriga Carabta Yuhuudda ay burbusheenna anaa keenay balaynkii Baarleef ay ku jabsheen. Weerarkii barqadiina baylood baan ka ah.
Haye, baylood baad ka ahayd?
Yes.
Haye.
Waxa aad moodi bidaartana ceel baasiinoon xukumaaya baa bumbe ay ku rideen. Haddii ay bugtidaa dunidaa ee babalaashay way bas beeri lahayde, anigaa ka badbaadsho oo ku biimeeyey naftayda, baaruudii qarxanaysaa iga leeftay bartaa kaayuusii may ahayd.
Alla ile waa kaa muuqataa yee.
Bon.
Haye.
Biladahaan arkaysana ha u qaadan bilaash, waa baawaraan dadka dheera, ma garan.
Haye.
Bayruut baan deganahay, Jarmalkaa bariga booqasho aan ku maraayay shalay goor barqinkii aan ka soo duulay Barliin.
Ya salaam, waaba raytal khabarkani.
Absolutely.
Haye haye, naawad naawad.
Shalay goor barqinkii aan ka soo duulay Barliin, boqorka feerka adduunka iyo Cali Kalay baan ballanno, bisha tanaan ciyaarayna.
Gudaheeda inigaa Cali Kalay ballamay?
Aniga dawladday bariday oo tidhi barihiisii ha la raadso, ninkii waxbaray ha la raadiyo. Anaa waxbaray Cali Kalay.
Ma adigaa wax baray?
Aniga lafteedaa baray.
Oo haddaad nin buruug iyo burjigaala tahay, maxaa taada biyeeyo bustaha hoos geliyey?
Dee taariikhdaydii baa badatay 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 oo baashash qaadan la waayay. Waxaa la yidhi dharka ha lagu qoro, markaasaa la yidhi muxuu dabku xidhan?
Oo hadday taariikhdaadu badatay oo adduunkao dhan laga baahiyey, maxay BBC du u sheegi weyday?
Wabson.
Lagula hadlaya dhegeysta.
Wariyihii baa ka bukooday.
Oo waana kilan yahay.
Gabdhihii beenta aan u sheegay baan idhi waad casuumantihiin intiinaba. Casuumadii iyo waxaa isku beegnaanoo tanagii sida ayaa iska soo horbaxay. Waxaa la yidhi allah hadda kani waa bayloodkii qaranka ka biyaha shubayaa. Kolkaasay tii kalena tidhi allah waa barihii dunida kan biyaha shubaya. Waxaa la yidhi waryaahe, daarahaagii badnaa ma beed bay noqdeenoo maxalaa basku jiro miyay kaa burbureen? Shaqadu way badan tahay, biyoolaa loo rogay maantaba. Dee biyoolaha lama diidin, maxaad beenta ka doontay baa layidhi. Been ma sheegina, barofesor cilmi loo cudurka baari yaqaan yaa bil fasaxa aan ka qaatay. 2 bilood biyo dhaami jirkaagaa u bartay hawlahaa badani buu warkiisii ku bayaansho naftaydaan baananayaa baan idhi. Calaa kulli xaal wuxuu ku soo hoobtay tenagii iyo tenagii iyo akada looba iyo gabdhihii sarke. Halkaasaa arrintaydii ku burburtay. Taas baa markii hore waxay ka bilaabantay waa kan haweenkan Soomaaliyeed sidaad caadadooda u taqaaniin, iyaga oo aan waxba qabin ayaa kuwa kale u sheekeeyaan oo la yidhahda xanuunadanaa ku haya, waris kuma haysid, baryahanba waa lagu dhamayaa, waad sii gudhaysaa, labadaadii indhood caadi baad moodaysaana qaar baa sare u baxay. Waxaasaa loogu sheekeeyaa.
Way ku imanaysaa, waxay ku leedahay waxba kuma nooli, waxba kama taagni. Kolkaa tidhaahda naa wax ma qabtidna, waxay ku odhanaysaa ninkaasa iga naxaya, labadayda indhood ninka may qiyaasan yihiin bay ku odhanaysaa. Naa waa sidii Ilaahay u abuuray bay ku taagan yihiin, kama dhaadhicin karti adoo wixii yeela mooyaane. Dee markaasaa arrintii kolkaa muddo sidaa aniguna nin iska danyara ayaan matalayay. Ayay islaantii waxay tidhi qaalibow, dayrta caana qaboobay ilmihii iga qonay xilligaa qubanayay qurumihii yeelay waxbaa qalbigayga ku dhahanoo wax qudhaanjo la moodo quuta quuta afkeed labaa sidaa ii qurqursha ii qurqursha. Dee dibigeesa qaroofan iyo orgi aynu qallo qurbaan aan u samayno, qaraarhkana way jecel yihiin, jawaan qaada u keen bay tiri. Waraxaantu qayilaad weyna. Waxaan idhi horta qurumahaagani waa mid qaraad oo iibaankii laga qaaday, oo haddaad ciidda u qoshto quraac looga sameeyo, qadadiina cirkaa iyo qoraxda loo kariyo, naama quruunaana dhargayninoo qatan baad aragtay Ilaahay qaadirsana. Inta ceelka qadhaadh biyaha geelu ka qaada quudka aad ka cuntahay. Dee mar haddii aad ku qancaynin oo aad ku sii qallalayso, maxaan kuu qaban anigu? Waabay gilgilatayba. Ha gilgilan baan idhi. Dibigeesa qaroofane qaaradaba kuma noole, qurumahan aad ka hadlayso orgigii qoorta casaa bal ha loo qala maanta. Kolkaasay qabowday, way tiri jawaanka qaadka ku dar, isna waan ku daray baan idhi. Intii markii la isla bugaaxay, dee anugu wax cunaya ma ogeen, ayaa laygula soo kallahoy la soo noqotay. Waxay tidhi wadaadadii baa sahlanay, war weyn baan caawa sidaa. Ruuxaantii jinka oo dhan raggoodii u sarreeyey ayaa reerka dul jooga bay tidhi. Ruquus raaga afbuur ragaad been kuma raysta, raggii raanta lahaa iyo raxan bay nala joogta bay tidhi. Kolkaasaan idhi nama ruuxoodii baad aragtay mise reenkoodii baad maqashay? Kolkaasay maya, ruqyadii caanka ahayd baa saddex goorfaalka rogtay bay tidhi. Oo inta ay rax ka siisay waxa ay tidhi rati weyn weyn qalo oo ri madow ku sadqeeya, ragguna yaanu afsaari, carruurtana yaan laga raacina, ka fogeeya raqda. Keligaa raramsoo intaad ruugga u aasto ha ka reebin qaniiyo, ra'yigaaba iga siiso rugeeyo loo noqon maayo bay tiri. Dhammee keligeed awrkii ayay tidhi waa inaan anigu dhammaystaa. Halkaasaa ruuxaantii iyo qadadii isla martay iyo awrkii islaantii. Kolkaasaan idhi aniguna kolka dee jimanu waxana isku ridda inaad isku ridid, wax kaloo ku dawoobaysaa ma jira mar haddii radigii reerku ku guurayay loo soo jeestay. Waxaan idhi ruuxaanta mid ka weyn ayaa reerka dul joogta. Kolkaasay tidhi kuwa xaggee ka yimi? Kolkaasaan idhi rujiye, ribdhaye, rakibe, rah waraabshe, rarankii ku game, weligii raaxa maseexde, warankiisa rideeye, rubadabeerka gujiide, kabareyskula dhuunta, isha raariciye, wallaahi waa raaga bidaar oo riiraashna ula socdaa. Waa raggiiba waa idil yahay baan idhi. Waa intii roogga taqaana alla maxay baa rawaxsheen, ruunna way cabbayaan baan idhi. Waa inaan raalli gashaa. Kolkaasaan idhi ayay tidhi war maxay raadinayaan? Ruqiyay ka maqleen ratigii la qalayo raadkeennay gurayaan, wayna raadinayaan baan. Ilaa waadigii yidhaa war baa la qalayaa, kuwiina way soo xaadireen baan. Markaasay tidhi waryaah warba ragga la hadal. Waan idhi debelan rogaal celiyo, mar labaadna aan riinka ku jiido. War maxaydu rabtaan? Ra'yigiiba way bedeleen baan. Ratigii waan iska dhaafnay, islaantaanu rabnaa ayay isku raacsan yihiin. Markaasay shalmadda tuurtay, cimaamadda tuurtay, ay tihi waryaa waryaa, waa ninka qurumihii i ruxaayey iyo ruuxaantii way iga guurtay, reerka waan dhaqayaa, war la dagaalan ragga bay, la dagaalan ragga. Halkii ayay islaantii ku waantowday oo ay ku soo joogsatay.